Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa warbixin ku saabsan xaaladda guud ee gobolka Hiiraan waxa uu ka dhageystay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Kulanka marka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah Arbaco, 9-ka bisha Febraayo 2022, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Yuusuf Axmed Xagar waxa ay maanta kulan la qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Kulanka maanta waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaana looga hadlayay arrimaha amniga ee gobolka Hiiraan iyo abaaraha ka jira deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Kulanka guddoomiyaasha degmooyinka waxa ay madaxweynuhu la wadaageen arrimaha amniga iyo abaaraha ka jira, waxayna faahfaahin guud ka bixiyeen baaxadda abaaraha ka jira gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraanna madaxweynuhu uu la wadaagay warbixin guud oo la xiriirta abaaraha ka jira guud ahaan gobolka. Madaxweynuhuna waxa uu sidoo kale ballan qaaday in si deg deg ah biyo dhaamin iyo gurmadba lala gaari doono deegaanada iyo degmooyinka abaaruhu ay ka jiraan, hadba sida loo kala darayahana loo gaarsiin doono waqtiyada ugu soo dhow hadduu Alla ka raali noqdo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale faray maamulka gobolka Hiiraan in si deg deg ah ay uga qayb qaataan xaqiijinta xasilinta amniga magaalada Beledweyne si looga hortago dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay ku hayaan bulshaweynta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.